Baabuurtii qaadka, qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalama, nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istaraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegayn, waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba nin oo kale, oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhiga yaynan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, haddaa xatay lacagtaa ku qanci waayaan, gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxeexabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday shantii galabnimo heedo, 3,000 doolarna waa la siiyey. Taasu waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiiyeen, ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka waxyaalaha.